Dhegaystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka 25aad ee Baraarug Podcast. Baraarug Podcast waa barnaamij ka hadla xuquuqda dhalinyarada iyo haweenka Soomaaliyeed oo loogu talagalay in sare loogu qaado wacyiga bulshada, islamarkaana xoojiyo codka dhalinyarada iyo haweenka. Magacaygu waa Amiiro Suleymaan. Dhalinyaradu waa inta ugu badan ee bulshada. Qiyaasaha kala duwan ee laga sameeyay Soomaaliya waxay muujinayaan in 70% ay bulshada yihiin dhalinyaro ka yar da'da 24 ama 30 sano. Tirada haweenka Soomaaliya waxaa lagu qiyaasay qiyaastii 9.16 milyan oo ah ilaa 49.9% bulshada, taasoo ka dhigan ku dhowaad kala bar guud ahaan dadka dalka. Sidaas oo ay tahay, haweenka iyo dhalinyarada waa laba kooxood ee ugu yar ka qaybgalka hogaaminta dalka iyo matalaadda siyaasadeed. Inkastoo dadaalo badan laga sameeyay, haddana marnaba laguma guuleysan in tirada haweenka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya la gaarsiiyo 30%. Ilaa 275 xildhibaan oo baarlamaanka golaha shacabka uu ka kooban yahay, keliya 52 ayaa haween ah, taas oo ka dhigan 19%. Dhanka kale, ka qaybgalka dhalinyarada ee siyaasadda iyo kaalimaha hogaaminta weli waa mid xadidan. Dhalinyaro badan ayaa laga reebay qaab dhismeedka matalaadda rasmiga iyo doorarka hogaaminta siyaasadeed. Sababaha dhismaha nidaamka oo ay ka mid yihiin nidaamka awood qaybsiga oo ku saleysan beelaha, maqnaanshaha saami gooni oo loogu talagalay dhalinyarada iyo dhalinta oo dhaqaale ahaan haysan ayaa ah caqabadaha ugu waaweyn ee hortaagan dhalinyarada. Waxaa kaloo jira in codka dhalinyarada uu badanaa ka maqan yahay madalaha siyaasadda iyo goobaha lagu gaaro go'aanada. Siyaasadda marar badan waxaa loo arkaa mid khatar ah oo odayaasha keliya ay leeyihiin ama u gaar ah kooxo awood ciidan iyo mid dhaqaale haysta. Arrintaas waxay keentaa in dhalinyaro badan ay ka niyad jabeen ka qaybgalka hoggaanka siyaasadeed. Laakiin hal xaqiiqo ayaa cad: isbeddel dhab ah ma dhici karo doorka dhalinyarada la'aanteed. Barnaamijkeena 25aad ee Baraarug waxaan kaga hadli doonaa su'aal aad u muhiim ah: sidee ayay dhalinyaradu u yeelan karaan cod saameyn leh ugana qayb qaadan karaan siyaasadda iyo hogaaminta dalka? Maxaa looga baahan yahay in la sameeyo si sare loogu qaado codka dhalinyarada ayna u yeeshaan saameyn muuqata? Waxaa barnaamijka igala qaybgalaya oo marti inoo ah laba dhalinyaro firfircoon oo reer Muqdisho ah. Waa Cabdifataax Cabdi Qorone iyo Ibraahim Cismaan Maxamuud. Labaduba waa dhalinyaro u ololeeya ka qaybgalka dhalinyarada iyo xuquuqda muwaadiniinta. Waxaan ku hormari doonaa Cabdifataax Cabdi Qorane. Dhegaystayaal, waxaa mar walba fariimihiina, fikradihiina iyo talooyinba noogu soo diri kartaan qaybaha kala duwan ee Baraarug ku leeyahay warbaahinta bulshada, sida Facebook Baraarug, YouTube ama janaalkeena Baraarug Campaign, Instagram Baraarug Campaign, barta X Baraarug Som, TikTok Baraarug Soomaali. Haddii aad Bluesky isticmaashid, waxaad naga baari kartaa Baraarug. Waxaa kale aad nagala soo hadli kartaa 24 saac WhatsApp number 0619281015 ama Telegram janaalkeena Baraarug Campaign. Soo dhawow, magacaagu saddexan koo inoogu bilow meesha aad joogtid.
Magacayga waa Cabdifataax Cabdi Qorane ee kuna nool caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho.
Sidee ayay dhalinyaradu ku yeelan karaan cod saameyn leh oo ay uga qayb qaataan siyaasadda iyo hoggaanka dalka?
Dhalinyarada waxay kaga qayb qaadan karaan, horta sida dhamaalaba dhalinyarada waa laf dhabarta bulsho kasta ee adduunyada maanta ku nool, khaasatan maanta Soomaaliya 78% amba 80% waa dhalinyaro Soomaaliyeed bulshada maanta ee waddanka ku nool. Dhalinyarada waxay kaga qayb qaadan karaan siyaabo fara badan, laakiin waxaa muuqata inaysan hadda weli doorkii ay wax kaga qayb qaadan lahaayeen inaysan ay haysanin. Dhalinyarada waxay kaga qayb qaadan karaan amniga, ganacsiga iyo maaragtay dib u heshiisiinta. Dhalinyarada waxay sameyn karaan.
Waxay soo bandhigi karaan quruxdii iyo xumaatadeeda wadanka. Haddii ay dhanka wanaaggii dhalinyarada mudnaantooda la siiyo, waxay soo gudbin karaan wadanka bilicdiisii iyo quruxdiisii iyo nolosha ka jirto. Haddii marka aanan door muhiim ah laga siinin oo markasta ay geed fadhi ama ay u yihiin ama ay dad ama odayaal ay u daba fadhiyaan, aysan door ka helin, markasta waxay ku lamaanan yihiin odayaal oo ay dhanka rabaan uga faa'iideysanayo. Odayga wuxuu kaga faa'iideysan karaa maanta asagoo cid kale maaragtay kula coleytama oo kale inay wax barnaamij u soo dhiibo, ay waxayna taasna ay dhaawac ku noqon kartaa qaranka iyo dowladnimada dalka. Marka dhalinyarada siyaabo badan waa loogu faa'iideysan karaa, laakiin maanta ma muuqato. Dhalinyaradu waxay ka qayb qaadan karaan maaragtay arrimaha bulshada iyo wacyigelinta iyo waxbarashada inay kor u qaadaan ka qayb qaadan karaan. Waxaa kaloo ay ka qayb qaadan karaan inay ku biiraan ururada siyaasadda si maaragtay awoodooda siyaasadda ay u soo bandhigaan. Dhalinyarada waxyaabo fara badan ay qaban karaan maanta.
Caqabadaha ku horgudban maxay yihiin marka?
Dhalinyarada waxaa ku horgudboon, saa la socotid, maaragtay inaan la siinin wadatashi siyaasadda. Inta badan lagama siiyo mudnaantii ay lahaayeen lagama siiyo. Waxaa markasta go'aan ka soo gaaro odayaal. Marka caqabadaha waxaa waaye inaan la daneynin, inaan maaragtay loo diyaarin maaragtay hogaannimo, inaan loo diyaarinin, in keliya looga faa'iideysto baahiyahooda gaarka ah. Qofka dhalinyarada asoo wax soo barta waxaa arkaysaa maaragtay meel aan munaasab ahayn asoo ka shaqeyna arkaysaa. Taas marka waxay ku tusaysaa in ay jirto caqabado fara badan oo aysan maaragtay mudnayn dhalinyarada. Marka caqabado fara badan oo la soo koobi karnaa jiro. Caqabadahaas waxay u gudbi karaan in saan hore ku soo sheegayba inay helaan mudnaanta ay lahaayeen, oo number one ah in miiskooda hadalka iyo maaragtay wax ajendayaasha oo qaranka markii laga gaaro oo kale in ay qayb ka noqdaan dhalinyarada, position ay ku yeeshaan. Taas waxay maaragtay markasta ay kor u qaadaysaa, maadaama qofka dhalinyarada ah waxaa ku jiro hal abuur iyo maskax ballaaran ku jirto. Marka haddii ay madalaha iyo meelaha ajendayaasha waaweynka lagu gorfeyn, haddii dhalinyarada ay ka qayb galaan, waxyaaba fara badan aa soo kordhayo oo maaragtay bulshadiina maaragtay waxay ama dhalinyarada waxay arkayaan firfircoonidii iyo waxay ka dareen, waxay helayaan iyo kalsooni fara badan ay siisay dowladooda ama hadba institutionka ay ka tirsan yihiin.
Waan gartay. Maxaa fursadaha u muuqda? Maxaa fursada horta idiin muuqda idinka? Teeda kale, haddaa fursadahaas heshaan oo odayaashaas iyo dhaqankaas iyo waxaas dhan haddii waxaa ku horgudban laga hor qaado, dhalinyarada fursadaha ay soo kordhin lahaayeen ee u muuqda maxaa?
Fursadaha hadda muuqdo waa horta lama rajo beelsano, rajo beel hadda ma jiro, laakiin dhalinyarada hal shay waa sameyn karaan in ay maaragtay inay number one inay isku duubnaadaan waa number one, inay ka shaqeeyaan maaragtay danihii qaranka inay ka shaqeeyaan. Maanta saa la wada socotaan, dhalinyaradii wax isku duuba ma lahan, wax isla socda ma lahan. Qolo kastaba ama tiim kastaba qolaa intee loo ku soo xiratay maaragtay ra'yiga aaminsaneed inay maaragtay u soo dhiibato. Marka fursadaha muuqdo waa in maaragtay dunidii waa naga tagtay maanta, bal in aan isdaba qabano ama ay isdaba qabtaan dhalinyaradu, ay ka shaqeeyaan maaragtay danihii qaranka, ay ka shaqeeyaan wadiiq kasta oo maaragtay ay u mari karaan. Waa in maaragtay ay waa fursadna hortaalo in taas laga shaqeeyo. Aana maaragtay maadaama saa hore ku soo sheegayba ka faa'iidaysi waxyaaba oo dhalinyarada looga faa'iidaysaa jiro, inay taasna ay iska dhaafaan dhalinyarada intooda fara badan. Arkaysa qofka asigoo maaragtay waxaa la mogta Soomaalida waxay ku maahmaahdaa waa la doogsan doonaa ayaan la dacaroon wax lahaa jiro. Marka barwaaqi way soo socotaay, maaragtay bulshadii aan la iska horkeenino, ha laga shaqeeyo danaha qaranka. Ciddii qaldana in la qabto, madaxweynaha oo xukunka hadduu yahay, haddii qof kasto haddii uu ku soo xigay, hadduusan ku soo xiginba, in maaragtay si wada jira dalkii loogu wada adeego. Taas haddii ay xoog ay dhalinyarada saarto, ani waxaan hubaa ama aan aaminsanahay In ay dhalinyarada wax badan ay ka bedeli karaan. Wallaahi waxyaabaha hadda la bedeli karo dalkan Soomaaliya khaasatan, waxaa ka jiro faqri aad u fara badan, macluul aad u daran ka jirto. Bulshadii maaragtaye aad iyo aad maaragtaye dhaqaalaheeda hoos u jiraa. Dhalinyarada waxaa jiro dhalinyaro fara badan wax baratay, aqoon-yahano ah oo dhaqaalaha iyo maaragtay adeegada bulshada aad ugu takhasusay oo fursad u helin. Haddii ay helaan fursadaas, waxaan aaminsanahay in ay maaragtay wax ka bedeli karaan dhaqaalihii iyo faqrigii dalka. Waxaa kaloo jiro amni xumo jirto. Amni xumadaasna maaragtay inay ay qayb ka noqdaan si dalka uu xasilooni uu u helaa dalka, qayb ay ka noqon karaan. Marka waxyaabo fara badanaa jiro ee dhalinyarada maanta ay qaban karaan. Dib u heshiisiinta bulshada dhalinyarada door muhiim ay ka qaadan karaan, maadaama dhalinyarada maaragtay iyo odayaasha isku mid maaha. Odayaasha waa kuwii sameeyey maaragtay ficilada Soomaaliya maanta ay ku kala tagtay, halka maanta dhalinyarada ayaga aysan lahayn dekano oo hadda sidaas aysan lahayn. Waxay sameyn karaan maaragtay national maaragtay dib u heshiisiin oo maaragtay oo dadweyne ay sameyn karaan oo ka gees ka gees oo dalka oo ay tegi intay tagaan si bulshadii iyo dhalinyarada isdhexgal loo sameeyo, maadaama bulshadan lagu kala erdheeyey qabyaalad iyo waxyaabo aan maanta munaasab ahayn oo dalkii cuuryaamiyey oo 30 sano iyo dheeraad maanta Soomaalida ay ku kala tagsan tahay. Marka ani Cabdifataax ahaan waxaa aaminsanahay haddii dhalinyarada door muhiim la siiyo, waxyaabo fara badan maaragtay wax way ka bedelan karaan.
Dhegaystayaal, waxaa mar walba fariimihiina, fikradihiina iyo talooyinba noogu soo diri kartaan qeybaha kala duwan ee Baraarug ku leeyahay warbaahinta bulshada, sida Facebook Baraarug, YouTube ama janaalkeena Baraarug Campaign, Instagram Baraarug Campaign, barta X Baraarug Som, TikTok Baraarug Soomaali. Haddii aad Bluesky isticmaashid, waxaad naga baari kartaa Baraarug. Waxaa kale aad nagala soo hadli kartaa 24 saac WhatsApp number 0619281015 ama Telegram janaalkeena Baraarug Campaign. Waa tahay, haddii aan weydiino dhinaca kale Ibraahim Cismaan Maxamuud, sidee ayay dhalinyaradu ku yeelan karaan cod saameyn leh?
Wax walbo hadda jiro dhalinyaro baa loo adeegsanayaa. Hadday xumaan tahayna xumaanta loo adeegsanaya, hadday wanaag tahayna wanaag ayagaa loo adeegsanaya. Nimanka dadka waaweyn, imagine haddii la sameeyo waa 20 ama 25 ay noqonayaan markii la yidhaha boqolkii, inta kale waa dhalinyaro. Marka haddii ay helaan maanta fursad fiican, wax badan bay ka bedeli lahayn hadda saan aaminsanahay. Wuxuu ugu yeelan karaa haddii dowlad maanta dhalinyarada fursad siiso oo dowlad laisku haleyn karo oo ka shaqeynayso dhalinyaradii, inuu qof walbaba hibadii uu leeyahay soo bandhigo. Waxaan leeyahay wax badan bay horta iska bedeli leedahay, laakiin hadda uma muuqato. Dhalinyaradii waa lagu horgudban yahay, odayaal baana ku horgudban. Ilaa odayaashaas ay ka leexdaanna hadda wax ma soo bandhigi karaan dhalinyarada.
Okay, maxay yihiin caqabadaha ku horgudban marka dhalinyarada?
Waxaa ku horgudban dhalinyarada maanta haddii la yidhaaho waa 4.5 waxaa lagu qaybsanayaa. Wax wax talinaya oo maanta geedka fadhiisanayana waa oday. Ilaa odaygaas oo dhalinyarada ku horgudban meesha lagu waayo, dhalinyarada wax ma soo bandhigi karaan. Waxaa waaye maanta meesha siyaasadda looga hadlayo ama masxafyada siyaasadda looga hadlayo, dhalinyarada waa artay waxay ka yihiin banaan joogtay ka yihiin. Oo waxaad arkaysaa ninkan odayga ah oo ilaa dhowr iyo toban qof oo dhalinyaro ah haddaba socoto. Haddii maanta la yidhaaho fikir ahaan iyo haddii la weydiinay maanta dhalinyarada ka yaa ka garaad sareeyo. Marka waxaa ku horgudban waa odayaasha.
Waan gartay. Sidee ugu gudbi karaan marka caqabadahaas ee soo sheegtay ama soo xustayba iyo kuwo kaloo badan oo jira? Sidee ay dhalinyaradu Soomaaliyeed haatan ay ugu gudbi karaan caqabadahaasi?
Waxaa loogu gudbi karaa sida hadda aan kuu sheegay, dowlad fiican oo Haddii la helo oo dhalinyarada fursad siiso oo bulshada mataqaana isheeg dhexgal fiican u sameyso, waa laga gudbi karaa. Laakiin annaga uma muuqana Soomaaliya haddaan nahay, waxaan ku qaybsana waa 4.5. Maanta haddaan qiyaastii aan kusoo qaado, ninka dhalinyarada ah markii la dhihi lahaa waxaa loo dhiibo ama waxaa loo magacaabo, oday baa taagan. Odaygaasna wuxuu rabaa, mataqaana isheeg, wixii wiilka dhalinyarada loo magacaabi lahaa isaga un loo magacaabo, ama waa nin iska qabqablo ah oo ciidan wato, oo sida hadda odayaal qaarkood hadda mataqaana isheeg ama baarlamaanada ku jiro oo isheeg ay wataan odayaal waxay kasoo shaqeyn yihiin aan ognahay. Marka dadkaas oo kale ku horgudban, dadkaas ilaa laga ay ka wareegaan fursad ma helayaan dhalinyarada.
Maxaa fursada oo idiin muuqda idinka haatan, ama maxaa dhalinyarada u muuqda oo fursado ah?
Horta dhalinyaradu maanta haddii ay fursad u helaan siyaasadda, wax badan ay bedeli karaan. Weliba dhalinyarada waxaan kasoo bilaabayaa wixii ka sokeeyo 50 ka sokeeyo ilaa iyo mataqaana isheeg 20 ayaan dhalinyarada ka dhigaa. Haddii dalkan uu maanta nin dhalinyaro ah madax ka noqdo, waxaan aaminsanahay wax badan badan uu qaban lahaa dalka Soomaaliya. Maanta annaga waa dad aad horta qani u ah, laakiin waa dal haddii la fiiriyo aad faqiir u ah. Marka qof baahanna gob ma ahan. Aniga waxaan aaminsanahay nin dhalinyaro hadduu dalkan qabsado, baahida horta uu kala diri lahaa dalka. Hadduu baahida kala dirina, amniga ayaa ku xigo. Marka haddaa aragta meel fakri yaalana, amni darana waa taallaa. Marka waxaa waaye dhalinyarada fursado badan bay keeni lahayeen haddii ay maanta dalka ay madax ka noqdaan.
Baraarug Podcast waa ololaha kor u qaadista codka dhalinyarada iyo haweenka Soomaaliyeed. Nagu xirnow oo Baraarug Podcast ku dhageyso bishiiba laba jeer mowduucyo aada muhiim u ah dhammaan bulshada Soomaaliyeed.
Waan soo dhaweynayaa Baraarug.
Hadda raadi dhammaan baraheena kala duwan ee baraha bulshada oo na soo follow garee, sida Facebook Baraarug, YouTube Baraarug Campaign, X ama Twitter Baraarug Som, Instagram Baraarug Campaign. Haddii aad TikTok isticmaasho, waxaad inaga baari kartaa Baraarug Soomaali ama janaalkeena Telegram Baraarug Campaign. Waa inoo muhiim aragtidaada. Ka qaybgal Baraarug Podcast oo fikirkaaga inoogu soo dir hab maqal, muuqaal ama qoraal. WhatsApp nambarkeenna 9281015. Baraarug waa codkeenna. Baraarug waa baraarugeenna. Waa hagaag, waxaan soo gaarnay qaybihii dhexe ee barnaamijkeena. Waxaan dhageysanaynaa Baraarug Podcast, waa barnaamijkii 25aad. Magacayguna waa Amiiro Sulaymaan. Waxaan maanta ka hadlaynaa mowduuca ah: sidee ayay dhalinyaradu u yeelan karaan cod saameyn leh uguna qayb qaadan karaan siyaasadda iyo hogaaminta dalka? Maxaa loogu baahan yahay in la sameeyo si sare loogu qaado codka dhalinyarada ayna u yeeshaan saameyn muuqata? Waxaa barnaamijka igala qaybgalaya oo martiin oo ah laba dhalinyaro firfircoon oo reer Muqdisho ah, waa Cabdifataax Cabdi Qorane iyo Ibraahim Cismaan Maxamuud. Labaduba waa dhalinyaro waloleeya ka qaybgalka dhalinyarada iyo xuquuqda muwaadiniinta. Dib ayaan ugu soo laaban doonaa waraysigeena. Aan dhageysano dhalinyaro aan dhowaan weydiinay aragtidooda, waana kuwan.
Magacayga Yacquub Yaasiin Cabdulaahi, ku nool degmada Xamar Jajab, wax ka barta jaamacadda Alhilaal. Wallaahi mustaqbalka dhalinyarta Soomaaliyeed marka la fiiriyo, koley dee maanta rajo muuqato oo dhalinyarta waxa ay baratay ay ku meel mari karaan ma taallo. Waa qofka bilaadanka maanta dee inuu wuxuu xirfada oo dee maanta in magaalo laga xamaasho mooyaane. Waa aragtay dadka maanta jaamacadaha ka soo baxay, dadka mastarka watay baa bannaanada fadhiya. Marka hadda waxaan is dhihi karnaa Soomaaliya maanta waxbarasho dhammaystiran oo qofku ku meel mari karo ma taallo. Waayo adoo wax soo bartaa oo intaas wax lagu soo baraayay baa berina hooyo aabo ku noqonaysaa, nin kaloo shalay baadiye ka yimaadaa booska la gelinaya. Marka qodobkaas waxbarashada aad bay ugu dayacan tahay Soomaaliya.
Magacayga Maari waaye. Waxaa deganahay degmada Waaberi. Waxaan ka mid ah ardayda ka tirsan iskuul Al Imra. Anagoo wax baranayna, mararka qaar waxaa lagu xiraa waddooyinka, jidadka. Sidoo kale ma helno caafimaad buuxa, ma helno, yani saameyn fara badan ay nagu leedahay xag dhaqaale ahaan iyo xag ardaynimoba.
Maanta amni iyo waddooyin hoy waa la haystaa, laakiin waxbarashada xuquuqdii maanta aan ku lahayn ee dhalinyarta ay ku lahayd ma hesho 80%. Wax yar baa hesho, intaana waa wax yar oo 4.5 ku hesho. Marka xuquuqdu maanta aad bay u dayacan tahay dalka Soomaaliya.
Kuwaasina waxay ahaayeen aragtiyaha qaar ka mid ah dhalinyaro ku sugan Muqdisho. Dhagaystayaal, Baraarug waa u muhiim mar walba fariimihiina, fikradihiina iyo talooyinba. Nagala soco qeybaha kala duwan ee Baraarug ku leeyahay warbaahinta bulshada, sida barteena Facebook Baraarug, janaalkeena ama YouTube-ka Baraarug Campaign, Instagram Baraarug Campaign, barta X Baraarug Som, TikTok Baraarug Soomaali. Haddii aad Blue Sky isticmaashidna, waxaad naga baari kartaa Baraarug. Waxaa kale aad nagala soo hadli kartaa 24 saac WhatsApp number 0619281015 ama Telegram janaalkeena Baraarug Campaign. Aan dib ugu laabano qeybaha dambe ee Baraarug Podcast. Qaybtan waxaan ku eegaynaa warbaahinta bulshada sidee ayay saameyn ugu leedahay in sare loogu qaado codka dhalinyarada. Haddaba sidee ayay dhalinyaradu ugu faa'iidaystaan ama u fahamsan yihiin doorka ay ciyaari karto warbaahinta bulshada? Mar kale aan soo dhoweeyo Cabdifataax Cabdi Qorane iyo Ibraahim Cismaan Maxamuud oo barnaamijka toddobaadka nagala qayb qaadanaya.
Warbaahinta waxaa waaye waa qofka ama waa isha keliya ee dulmanaha ama qofka baahidiisa ee banaanka soo saarto waaye. Marka haddii intay ay bulshada dhex galaan, ay ka qayb qaataan si ay usoo tabiyaan baahiyaha iyo waxyaabaha ka dhex guuxaya dhalinyarada iyo bulshada qeybaheeda kala duwan, waxaa aaminsanahay in maaragtay waxyaaba fara badan ay saxmi karaan. Marka waana ku dhiirinayaa in ay maaragtay warbaahinta ay door muhiim ay ka qaataan si ay usoo tabiyaan. Waxaa jiro dad fara badan ama dhalinyaro fara badan oo hal abuuro ah, waxyaaba fara badan ay ka dhex guuxayaan iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Haddii lasoo tabiyo ama oo microfonka lala dhex maro oo aragtidooda lasoo gudbiyo, wax weyn maaragtay waa wax ka bedeli karaan. Maanta la joogo waa looga baahi badan yahay maanta.
Codkooga meel dheer ma gaarsiin karaa mise ma horseedi karaa in masraxa siyaasadda ay soo helaan ama ku buraarugaanba bulshada inay siyaasadda ay qayb ka qaataan ama codkoodu saameyn u yeesho?
Ha, macnaha haddii ay haweenka iyo bulshada qeybahooda kala duwan, bulshada waa isku dhex jiraan oo rag iyo dumar iskugu jiraan, haddii ay waa lagu kor waa loogu soo qaadi karaa bulshada haddii lagu dhiirigeliyo. Naft qofka waxaa laga yaabaa in maaragtay kooda hore iska yara cabsanaya, laakiin haddii ay laga soo qaybgeliyo oo mudnaan gooni ah la siiyo, waxaan aaminsanahay in maaragtay ay waxyaabo fara badan ay kor u soo qaadmayaan.
Warbaahinta bulshada door ma ka qaadan kartaa in codka dhalinyarada iyo haweenka kor loo qaado si saameyn ugu yeeshaan siyaasadda?
Haa, way ka qaadan karaan dhalinyarada. Bahda miidiyaha waxaa ugu wanaagsan horta maanta wax meel geen karo waa ayaga. Laba qof hadday maanta ay war isu gudbinayaan ama isheeg ha noqoto dhinaca dowladda u leexda iyo mucaaradka, waxay adeegsanayaan waa media. Media hadday jiri lahayn waxba mataqaanaa isheeg maba lasoo bandhigi lahayn, nin walba wixiisa guriga kula jiri lahaa. Marka miidiyaha kaalin muhiim ay ku leeyihiin kor u qaadidda dhalinyarada iyo hablaha Soomaaliyeed codkooda inay kor u qaadaan, waxay ku leeyihiin kaalin muhiim ay ku leeyihiin. Haddii dhinaca wanaag loo fiiriyo, labada dhinacba horta marna hoos way u dhigi karnaa, marna kor way u qaadi kartaa. Laakiin haddii loo aadiyo dhinaca wanaagga oo isheeg inay dadkan bulshada ay kor usoo qaadaan media, haa, way keeni kartaa oo masxafada waaweyn oo isheeg siyaasadda geen kartaa. Waxay ku geen kartaa inay warar ay ka qaado qofkan hal abuurkiisa dhalinyarada. Markii la arko in dad badan ay dhahaan war ninkan waa allele waxbuu dad kusoo siyaadin karaa.
Aan mar kale idin xusuusiya dhegaystayaal, Baraarug waa u muhiim mar walba fariimihiina, fikradihiina iyo talooyinba. Nagala soco qeybaha kala duwan ee Baraarug ku leeyahay warbaahinta bulshada, sida barteena Facebook Baraarug, janaalkeena ama YouTube-ka Baraarug Campaign, Instagram Baraarug Campaign, barta X Baraarug Som, TikTok Baraarug Soomaali. Haddii aad Blue Sky isticmaashidna, waxaad naga baari kartaa Baraarug. Waxaa kale aad nagala soo hadli kartaa 24 saac WhatsApp number 0619281015 ama Telegram channelkeena Baraarug Campaign. Waa hagaag, waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka Baraarug Podcast, waana xalqadii 25aad oo intaas noogu eg. Tan iyo kulanta dambe, nabadgelyo.